Hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa hay-adda Finland ee FCA ayaa magaalada Hargeysa waxay xaflad qalinjibina ay ugu qabteen 36 arday oo bartay xirfadda farsamada gacanta, gaar ahaan dawaarka, kuwaasoo dhiganayay dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco ee magaalada Hargeysa. Mashruucan oo ay maalgelinaysay dowladda Finland oo soo dhex marisay hay-adda FCA waxaa fuliyey hay-adda Havoyoco, waxaana munaasabadan qalinjibinta ah ka soo qayb galay madax ka socotay hay-adaha Havoyoco iyo FCA, madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxbarashada, aqoon-yahano iyo khubro ku xeel dheer arrimaha farsamada gacanta, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn, Cabdulaahi Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda Havoyoco ayaa waxa uu faahfaahiyey mashruucan. Waxa uu sidoo kale sharaxay ujeeddada laga leeyahay mashruucan.
Mashruucan waxaa runtii fulinaysay hay-adda Havoyoco, waxaana maalgelisa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland, annagoo runtii kala shaqaynay markaa hay-adda caalamiga FCA. Hadda muddo laga joogo 4 sano ay mashruucani socdaa. Sanadkii hore arday baa qalinjabisay, waa lagu aflaxay. Maantana runtii waxaan u fadhinaa dufcaddii labaad. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya in muddo 12 bilooda runtii aynu soo wadnay barashada xirfaddan dawaarka oo runtii ah mid advanced ah. Waxaa runtii ka qalinjabinaya maanta arday gaadhaysa 36 arday oo runtii iskugu jira wiilal iyo hablaba, oo runtii aan ku faraxsannahay in maanta ayna hor keeneen wax soo saarkoodii. Halkaa waxaa yaalla dhar nooc kasta ah oo isugu jira shaadhadh, safaariyo, shandado, toobab. Yacni waad la yaabaysaa say u sameeyeen. Marka runtii marka hore waan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtiina waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay idinku anfaco cilmiga iyo aqoonta iyo xirfadda aad barateen. Haddaba hadda hay-adda Havoyoco iyo FCA hal ujeedday ka lahaayeen mashruucan. Mashruucan waxaa ujeeddo laga leeyahay inuu abuuro shaqo abuur. Keliya maha qofkii xirfadda inaan barno, laakiin waxaanu doonaynaa qofku markuu xirfaddii uu barto inuu shaqo helo, taasina runtii ay saameyn ku yeelato nolosha qoyskooda iyo tiisaba. Mashruucan waxaa runtii la socda in ardayda loo furi doono goobo ganacsi. Ardayda waxay soo gudbisteen proposalo iyagoo soo bandhigaya fikirkooda ganacsi ee ay xambaarsan yihiin. Marka waxaa Ilaahay mahadiyey intii guulaysatay in maanta halkan laga dhawaaqi doono ganacsiyada ay ku guulaysteen in wax laga qaban doono, insha Allah biidni kariim.
Dhanka kale, Sahre Kiin iyo Cabdicasiis Yuusuf oo ku hadlayay afka maamulka iyo macallimiinta dugsigan farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco ayaa waxay ka sheekeeyeen caqabadihii ay la soo kulmeen intii ardaydani ay wadeen xirfadda farsamada gacanta, gaar ahaan dawaarka.
Waxaanan soo jeedinayaa fariintan inuun haddii suu gaadho madaxda dalka in la garto muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta iyo sidii dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qaybta farsamada gacanta loo xoojin lahaa. Waa xalka keliya lagaga bixi karo shaqo la'aanta, waa xalka keliya lagu horumarin karo nabadda, waa xalka lagu yareyn karo dhibaatooyinka dhallinyaradu ay sababayaan ee dhan walba leh. Wallaahi, xirfad kasta ood barato, si kasta ood talent u leedahay, haddaanad akhlaaq lahayn, haddaanad dadla dhaqan lahayn, guul ma gaadhayso. Dad baad u shaqayn doontaa ku iman karaa oo qof walba xaalad ku sugan yahay. Intaanad xukumin, aanad xanaaqin, waxaad dareentaa qofkani aanad xukumin, waxaad dareentaa inuu marxalad xaalad iskaga sugnaan karo. Meelahaad u shaqo tegaysaan, bulshadaad u tegaysaan, inaad sharaxdo uma baahnee, habdhaqankaaga iyo qaabkaad u socoto ayaa wax ka tari karta oo Havoyoco FCA ay ku faani karaan. Laakiin haddii la isweydiiyo ma noocanaa la soo saaray, waxaad ogaataa kumanaan dhallinyaro rabno inaan soo saarno inaad fursadda kaga ciyaarayso. Marka akhlaaqdiina wanaajiya, habdhaqankiina wanaajiya, idinkuna isa soo saaro, qaaran ku faano noqda.
Waxaanu shaqo carbin siinay ardayda ka soo baxaysay Havoyoco Center oo ahaa level two-yadii naga dambeeyey ee sanadadii 22-kii iyo 23-kii soo baxayey iyo ayaanu siinaynay markaa shaqo carbin, oo meheradahaas ayaanu ku siinaynay shaqo carbin. Ardaydaasna si fiican baanu uga kabnay wixii markaa baahiyaha ee ay qabeen. Ardaydeennan maanta horteena joogta ee quruxda badan leh, markii la bilaabayey ayaa waxaan usoo tartamay ama ka mid ahaa macallimiintii usoo tartantay inay markaa mashruucaas macallin ka noqdaan, waanan ka mid noqday, walilaahi alxamdu. Maantana oo aynu halkan joognana, ardaydii aan kusoo tabacnay Quruxdooda iyo qaayahoodii ayaan ku naaloonayaa, farxaddeydana lama soo koobi karo.
Qaar ka mid a ardaydii maanta qalin jebisay ayaa iyaguna ka sheekeeyey noloshooda iyo qorshayaasha mustaqbal ay leeyihiin ee la xidhiidha farsamadan gacanta, gaar ahaan dawaarka.
Waxaa Ilaahay mahadi ah muddo hal sana ah inaanu soo dhiganaynay dawaarka, isla markaana aanu soo baranay xirfado kala duwan. Sidoo kale dhisaynadan arkaysaan inay ardaydeedu sameeyeen, macallimiinteeduna ay nagu taageereen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adda FCI oo iyaduna na maalgelisay, isla markaana aan ku dhiganay campuska Havoyoco. Shaqa la'aan waddankeena kama jirto, laakiin skillskii baan la fahansanayn. Haddii skillska aad fahantaan, waxaan ogsoonahay inaad shaqo waayeen. Sidoo kale waddankeena aad buu ugu yaryahay dadka xirfadlayaasha ah oo sideedoo kale one year baranaya xirfadda.
Qaariyadan aan dhammaanteen wada xidhannahay iyo sidoo kale inamada fadhiyaba, dhammaantoodba annaga gacanteeda ku tolanay oo dhisan garaysanay. Sidoo kale waxaa halkaa iniga muuqda dhammaan wada safaariyo kale nashqada duwan, khamiisyadii baa inii muuqda iyo sidoo kale surwaaladii.
Qalinjibintu waxay kaga duwan tahay, aaminsan yihiin qalinjibinkii aan soo qalinjibin jiray. Waxaan xidhanahay maanta anaa tolay, laakiin qalinjibintii ugu horeysay, qalinjibintii ugu dambeysay aan Maansoor ka qalinjibiyo jaamacadda Frantz Fanon, kharashkii igu baxay Ilaahay unbaa garanaya, laakiin maanta alxamdulilah.
Nafise Yuusuf oo ka socotay dalladda Nagaad, Guuleed oo ka socday Dahabshiil Bank, Khaalid oo isna ka socday Amal Bank iyo sidoo kale Sadaan Carab oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ayaa iyaguna waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu, iyagoona ballan qaaday inay garab iyo gaashaanba u noqon doonaan 36 arday ee maanta ka qalin jebiyey dugsiga farsamada gacanta ee hay'adda Havoyoco.
Xirfadduna, sida ay Sahrakiin halkan ka sheegtay, maskaxiyanna dadka way u wanaagsan tahay iyo muruqba, waxaanay siinaysaa dhallinyaradii camal la'aantu haysay fursad ka ballaadhan fursaddii hore.
Dabciga dadku markay ama dhalinyartu markay wax bartaan, definitely waxa weeyaan waxay u socdaan waa shaqo abuur iyo qof kastaba inuu ku filnaado reerkiisa iyo naftiisa. Waxaan ballan qaadaynaa heel hoo tilmaamid tusaale dhalinyaro si waajib ah. Waxaa aniga igu ah, maadaamaan matalayo dhalinyarta, oo inaanu garab istaagno, inaanu kelmadooda gaadhsiino madaxda shirkadda, inaanu u facilitate garano any support.
Idinkana waxaa idigu dhiirigelinayaa, maadaama oo tihiin dad isku mid ah, meel ka soo wada qalinjabiyey, inaanidu qof qof u kala shaqo tegine aada shirkad samaysataan, dabeetana shirkaddaasi bangiyada aada la timaadaan sidii laydinku maalgelin lahaa. Weliba maanta waxaa yaalla waxaad markaba taabanaysid dee maxay dahay faa'iidadiisii.
Fahamka ay dadkeennu iyo bulshadeennu guud ahaan xirfadda ka haystaan waxa weeye ama farsamada gacanta qof nolosha ka dhacay unbaa galaa bay ku odhanayaan. Sidaa maaha, waa faham khaldan. Waanan ku faraxsanahay in qaarkiin idinkoo jaamacada ka baxay aad tusaale u noqoteen, intaa kusoo noqoteen xirfaddii, inaad xirfad barataan oo dhallinyarada iyo bulshada iyo guud ahaan wacyiga dadkeenna ee xirfadda waxa hooseeya u yaqaanaa aa wax ka beddeshaan. Waa qodob.
Farsamadaad barateenna weligiin meeligee oday ku odhan maysaan, idinkoo laydiin baahan yahay ayadoo idinku kala doordooran doonta saan u kala dooranay annaguba. Waxaan aad u mahadinayaa dhammaan shaqaalaha ama macallimiinta ku soo tabcay, kuwa aniga igu soo tabco maanta uu Sulub ka mid yahay. Dhammaantiin aad bay u mahadsan yihiin. Technicalka teamka dawaarka ama farsamada bartay aad baad uga jaanis badan tihiin dhammaan farsamooyinka kale oo dhan, waayo waxaad gacanta ku haysaan waxyaalo daily important, waxyaalo muhiimoo loo baahan yahay.
Ugu dambayn, Filsan Xuseen Khaliif Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Cali Cumar oo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa ugu dambeyn iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in wasaaraduhu ay garab joogaan dhallinyarada leh xirfadaha farsamada gacanta.
Xirfaddu waa waxyaabaha ugu qaalisan ee shaqo lagu helo. Waxaa laga yaabaa inaanad cidna u baahanin ku wastaysa, sidoo kale inaanad u baahanin in cidi ku maamusho, oo xilligaa doontaad shaqadaada geli kartaa, xilligaa doontaad shaqadaada ka bixi kartaa, markaad doonto meheradaada albaabadaada u xidhi kartaa. Yacni waa wax adigu aada ikhtiyaar u leedahay. Xirfaduhu runtii waddankeennana aada bay muhiim ugu yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu xirfadaha runtii dhiirigelinno.
Halkan waxaan usoo joogsaday, saan sheegay, hal inaan dhiirigeliyo keliya. Iminka anagu xirfaddu dadka baahida gaarkaa le aad iyo aad bay u anfacdaa. Oo markaad dibadda u baxdo, waxaad arkaysaa meelo waaweyn oo sidoo kale ah oo carruurta dhagoolayaashii ay ku soo bandhigayaan, iyagoo gaadhigii naqshadeeye hoos tare kaga qoray, tusaale ahaan tiimka dhagoolayaasha ee Kenya oo kale ama Tanzania. Deetana dadkaa u camiro oo taga dadka markaa waa la dhiirigeliyaa, oo xirfaddii markaa ilmihii wuxuu noqonayaa qof isku filan. Anigoo kale imika xirfad baan leeyahay, indhaha iyo dhagaho kala naqaanaa, agaasime waaxeed baan. Haddaan berri ka tago, waxaan u weecanayaa un xaggii indhihi iyo dhegaha, macalinna shaqo ma wayst. Marka xirfadda yaan laydin nacsiin. Anigu waxaan leeyahay mar walba xirfad soo baro, tu cusub baro, waxaad noqonaysaa qof aan waddankiisa ku shaqo waayin. Haddii laakiin aad noqoto un jaamacad hebland waagii dhameeyey, waa lagaa tegay.
Ka wasaarad ahaan ama ka xafiis ahaan iyo ka ay qaran ahaanba, waxbarashada farsamada gacantu priority weyn ayay waxa weeyaan ay u tahay in dhalinyarada lagu barbar istaago ama lagu barbar joogsado, isla markaana cid kastoo ka shaqaynaysana waxa weeyaan aanu soo dhaweyno, garab istaagno, wax kastoo ay u baahan yihiinna waxa weeyaan insha Allah aan u fududayno. Waxbarashada farsamada gacanta, sidii dad badan oo bartan jooga ay ka dhawaajiyeen, waxa weeyaan mindsetka ama waxa weeyaan bulshadeennu waxay ka aaminsan tahay keliya in loo diro uun dadka drop outska ah ee iskuulka ka tegay ama ka saaqiday, ama in loo diro dadka miyiga ka yimid ee waxa weeyaan waxbarashadii formalka ahayd ka weynaaday inuu magaalada ku galo. Laakiin arrinku ama arrintu sidaas maaha. Maalin dhow waxaa dhici doonta sidii ay ahaan jirtayba in farsamada gacanta cidda baranaysa ee loo oggolaanaya ay noqoto dadka aqoonta waxbarashada, hadday primary iyo secondary bay noqoto, dadka ugu sarreeya, oo ay waxa weeyaan ay noqoto selectionka ama criteria selectionka ama waxa weeyaan xulashada ugu horreysa ama shuruudda ugu weyn inay taa ay noqoto.
Gebagabadiina ardaydii ka qalin jebisay waxay soo bandhigeen dharkii iyo agabkii kale ay gacantooda ku toleen intii markaasi xirfaddan barashada gacanta ee dawaarka ay ku howlanaayeen. Waxaana sidoo kale xafladdaasi lagu guddoonsiiyey ardaydaasi shahaadooyin iyo hadyado, halka sidoo kalena la guddoonsiiyey maalgelino ganacsi oo loo samaynayo dhallinyaradaasi. Ardaydan laftarkoodu iyaguna waxay maamuuseen macallimiintii, maamulkii hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale cid kasta oo dadaalkoodan qayb ka ahayd. Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.